Fargodo, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinka lasoo dhaafay isqabqabsi badan ka jiray, raafkii dowladda, maxaa la yidhahdaa, Djibouti ee wadana wuu socdaa. Dowlad deegaanka odayaashii iyo nabadoonadii waxgaradkii hadlay waxay ku adkaysteen in Cagjar aan laga yeeli doonin in dadka xaqooda duudsiiyo, wiilka 17 jirka ah la dilayna caddeyntiisa oo keeno ama magtiisii. Maxay kula tahay odayaashii hadday hadleen dowlad deegaanka Soomaalida? Waxay yidhaheen federaalkan u gudbaynaa, waxaan u dacwoon doonaa ninka la yidhahda Abiy Axmed. Xaaladdu meel xunay maraysaa.
Horta waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida markii kafada la saaro nidaamkii hore ee Cabdiile iyo nidaamkan isku mid maaha. Waad la socotaan, nidaamkii hore nidaam dad cun uu ahaa. Dadkii intii la laayo hal ruux baa sheegtay 20 ruux isku meel lagu dilo isku qoysa ayaa la dhihi jiray. Haddana waxaan ku jiraa Jannatul Firdaws aan ku jiraa.
Qof hadli kara ma jiro.
Qof hadli kara ma jirin oo dee qofkii hadlaba meel loo dacwoodaba ma jirine.
Toosaa loo rawixina.
Toos baa loo ruuxinaya. Waxaan daawanayay muuqaal laga duubay degmada Dhanaan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa war dhafoor buu ku yaalla. Laba nin oo baktin haya, mid baa aad weliba usii baktinaya, dadku inay daawadeen mooyaane. Yaa wuxuu leeyahay aabbo, Cabdili buu la hadlahayaa oo wafdi ahaan ku yimid degmada Dhanaan. Marka wuxuu leeyahay aabbo, biyihiina awal hore maana haysano, meel walbaba ceel baa laga qoday, dadkuna waxa weeyaan barwaaqay ku jiraan, haddana annaga iska daaya dameeraha baastada cunay.
Baasada cuno.
Dameeraha.
Macnaha faan meesha laga gaaray.
Yani meeshaan barwaaqo kaga jiro.
Barwaaqo gaarnaa, dameeraha baastada cuno.
Dameeraha baastada cuno, xataa dameeraha baastaan u dhignaa. Ninka hadda balagow anemia ka muuqata.
Asagaa dhiig la'aan ka muuqata.
Dhiig la'aan baa ka muuqata, anemia ka muuqato. Meesha ugu dambeysay u tagay xawlalmaridyaha muuqda, labadaas maxaan ku dhahay xawlalmaridyo ee maxaan ku dhahay bahalkaas yaa muuqda. Waaba hadli la'ayo indhuhu sidaa aalihi waa bastiiba.
Marka wuxuu yidhi baastada dameerahana cunaa, annagana wax kasii fiicana cunaa.
Annagana Jannatul Firdaws adigu wuxuu ka soo saaray inuu Jannatul Firdaws ku jiro. Horta nidaamka nooca hadda waa laga soo gudbay, waa alxamdulilaah. Dadku inay hadlaan oo qofkii ma garanaysaa qof laga dilo oo ciidamadu ka dilaan ama la dhibaato inay hadlaan horta waa qayb ka mid a, waxaan leeyahay, xorriyadda iyo xorriyatul qowlka iyo dadku inay nafiseen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayay horta arrintaas ku tusinaysaa. Waa qodobka labaad ee wiilka dhintay Shaafici, waa nin maxaan ku dhahaa gobolka Faafan ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Jigjiga deegaanadaas ka soo jeedaa. Dowladdu inay la xaasho ninkaasi maadaama la dilay wiilkii odaygii dhalay, magtiisa la siiyo oo qabiilkii magtii la siiyo oo heerkii dib wax loogu celiyo. Dowladdu waxaad moodaa way ka dhaga adagtay oo barnaamijka ka dhaga adagtay. Qorshahan odayaashu hadda ay wadaanna waxa weeyaan waa inay magtii wiilka helaan oo weliba ma garanaysaa ninkii ninka dilay nin baa madaxa ka garaacay baa la yidhi boolisa. Ninkii madaxa ka garaacay cadaaladda la hor keeno, waana arrin saxa weeye arrintaasi. Marka si loo firiyo, waayo wiilka dhalinyaro ah in la xidhay ahayd, laakiin inaad disho adigu oo boolisa ood wax sheegato xaq ma ahayn. Marka nin baa la sheegay intuu dhulka dhigtay oo uu madaxa u saaray, maxaan ku dhahaa, u saaray bahalka la yidhaahdo dhagax madaxa u saaray, ayuu kabihii waaweynaa madaxa kaga garaacay. Marka waxa weeye
Soomaalida meel baa kabaha loo garaacay. Waxaa la arkay booliiska Kenya oo nin dhulka jiifa ku dul istaagayo, madaxa ka haraatinaya, iyadana waa la arkay. Marka Soomaalida meel bay ku dhiban yihiin.
Haa. Marka inkastoo kaa la yidhi nin tuugahoo Kenyaan uu ahaa baa la yidhi, oo muuqaalka dib baa loo Soomaali ma ahayna, nin wuxuu ahaa Kenyaan ahoo la ogaaday inuu tuug yahay oo boolisku Haa, dadku dhici jiro muddo dheer baa iyo dad boolisku raadinaya.
Soomaali maahan ma la yidhi? Dadka oo dhacaa miya? Markaas tuuga doo hala jukay haye.
Marka tuug buu ahaa baa la yidhi ninkaas, waa war been ahoo Soomaalida inta badan
Soomaalida soo qortay oo leeyihiin ninka waa nin Soomaaliya.
Haa, Soomaalida faafisay. Marka markii laisku soo duuduubo, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, odayaashaas waxay ka hadleen haddii magtooda la siin waayo ninkaasi oo lala xaaltami waayo oo qorshaha wiilkaasi Shaafici la yidhaahdo la geli waayo, inay dacwad u gudbin doonaan ilaa iyo Addis Ababa iyo heer federaal inay u gudbi doonaan ayay sheegeen. Waana arrin xaqiiqatan in lala xaalo oo heerkii ma garanaysaa magtiisi dowladdu ay bixiso oo si fiican barnaamijkaasi lasaga kaashado. Waa barnaamij qorshe oo wanaagsan weeye, waa barnaamij maxaan ku dhahay loo baahan yahay weeye, waa barnaamij tusinhaya maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay cid walba oo wax la yeesha in ma garanaysaa magtoodii ay qaataan, ciidamaduna ay dib uga joogsadaan dadka shacabka ama rayidka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka odayaashaasi si weyn bay u hadleen, waxayna tilmaameen in aysan u dulqaadan doonin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka furaystay wiilka yarka. Dhanka kale, Oromadu waxay wadaa dhul riix ballaaran bay wadaa gooniyo oo magaaladii Jijiga ahayd gebi ahaanba waxaa la wareegay qoomiyadda Oromada la wareegtay. Dhanka kalena xuduudda ilaa 16 degmo bay sheeganayaan oo hadda waxaa soo dhow Itoobiya doorasho ayaa ka soo dhow. Doorashadaasina waxay doonayaan in ilaa iyo 16-ka degmo ay wax ku yeeshaan, oo xataa degmada lafteeda hadday wax ku yeelan, laakiin qabaliyada hoos taga dadka ka soo gelaya ay noqdaan dad Oromaa si mustaqbalka ay ula wareegaan. Marka qorshayaal fara badan bay Oromadu ayay ku jirtaa, qorshayaal fara badan bay Oromadu wadaa.
Qorshayaal fara badan oo ma garanaysaa hal iyo laba toon aan ahayn ayay Oromadu ku riyoonaysaa. Marka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan u rajaynayaa kolley inay mustaqbalka guuleysan doonaan. Xukuumaddan hadda ka jirtana kolley waxa weeye dhaliilo fara badanna way leedahay, waxyaaba fara badan ay qabatayna waa jiraan, laakiin waxa weeye anigu waxaan leeyahay Soomaalidu mar walba ha isku duubnaadeen. Cadowgooda oo Etoobiya oo maxaan ku dhahay aad u fara badan ayay dhinaca ku hayaan. Hadday kala fogaadaanna gebi ahaanba waa la liqi oo dibdaba waa laisu weydiin halkan Soomaali baa deganaan jirtay iyo ma deganaan jirin, sida dadka hadda hereeradii oo kale, sida uraagadoo kale unbaa lais weydiin, xuquuqna ku yeelan mahayaan. Nimaan dhul lahayn xuquuq sidiisaba ma yeesho, Gooniyow. Marka arrimahaas oo dil baa jira.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida. Jabuuti raafkii ka socday aad ayuu u kordhay, ilaa 50,000 lasii raafayaa laleeyahay ayay maraysaa maalinta saddexaad. Raafitaankaasna waa lagu kala qaybsamo. Marka hore beesha Ciise ayaa ogolaatay in la raafo Itoobiyaanka iyo Oromada faraha badan. Beesha Canfartana way diideen. Magaalada maxaa la yidhaha caasimadda ah waa la isku qabsaday, Canfar iyo Ciisaa degan. Jabuutiyaanka waa intaasba ay ka kooban yihiin. Marka Canfartu waxaa umalaysay in Oromada xoogaasi isku xijinayaan, laakiin Ciisaha waxay yidhahdeen bataatanba ma yeelin annaga, cid Etoobiyaan halkan ee sharci darro ku joogi doonto ma jirto. Marka 50,000 ay sii marayaan muddo 3 maalmooda. Maxay kula tahay marka raafkaasi inuu soo kordhi doono?
Gooniyow, waa run, tiradu waxay maraysaa ilaa 50,000 bay maraysaa, waana xaqiiqo weeye. Laakiin arrinta meesha taala ayaa waxay tahay in qowmiyadda tirada yar ee lagu magacaabo Canfarta inay iyagu diideen. Canfartu sideedaba asalkooda waxaa la yidhaha waa dad Soomaali ah baa la dhahaa. Canfartu waxay ka tageen diintii bay ka tageen, oo hadda waxaa lagu leeyahay Canfarta waa muslimiin baa lagu dhihi, haddana wax diin oo haystaan ma jiraan.
Canfarta waa laba qabiil bisa la dhahaa, waa Dir iyo Daarood.
Ha, marka Soomaalidaas waa dad waxa weeyaan siibtay.
Oo Soomaali ah marka hore Warsangeli iyo niman la yidhahdo Gurre ay kasoo jeedaan la yidhahdo Canfarta sidoodaba.
Marka
Dadkana commentiga waa nagu soo qori karaan siday u garanayaan. Anagu labadaas ku maqalnay ina marka labadaas ay yihiin.
Marka Canfartu waxa weeyaan waa dad dhaqankooda aad u xun yahay weeye. Waxay ka siibteen dhaqankii iyo islaamnimadii iyo diintii, wax wadalba iska maydheen. Hadda waxaa lagu leeyahay deegaankan Soomada arkin, deegaanka Canfarta ee magaalada Samaara boqolkiiba waxa weeyaan 50 waxa maamulka ka ah waxa weeyaan waa Amxaara wey. Waxa ay isguursadaan iswada qabaan waa Amxaara, yacni Itoobiyaanku Way bedelmeen.
Way bedelmeen.
Itoobiyaanku shaki kama qabaanba, iyaga iyo Itoobiyaanku isku milan yihiin.
Isdhex galeen.
Isdhex galeen, way kala guursadaan.
Macnaha way dhaqan doorsoomeen.
Waa dad dhaqan doorsamay oo ree abti baa Tigree u ah, abti waxa u ah magaranaysa Amxaaro, maxaan ku dhahay Oromo afguudan ba abti u ah. Yacni way kala guursadaan oo dad waxa weeyaan isku level Isdhex gala wey.
Isdhex gala waay.
Laakiin Soomaalidu weli sharafkoodii iyo cirdigoodii bay ilaashanayaan oo ma ogola inay nimankan maxaan ku dhahay afka guduudan Ay dhex galaan ma ogola.
Ay dhex galaan.
Marka Canfartu inay diido oy dhahdo nimanka la raafi mahayo, waaba qorshahoodaba Canfar iyo gaal iyo Amxaaro un iska agday.
Isla socdaan.
Weligood ba iska ka agdayba. Canfartu wax yacni qiimo la maaha.
Beesha Ciise laakiin si laandheernimo ah indhaha ugu shidatay nimankaas in la saaro.
Laakiin beesha Ciise waa beel sharaf la weeye, waa beel Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa beel maxaan ku dhahay aan ogolayn inay magaranaysa Itoobiyaanka iyo dadka dhaqanka xun leh Ama madaxooda hoos aadiyaan weeye.
madaxooda hoos aadiyaan.
Isbeddel waxaa ku keenay baa laleeyahay imaatankii madaxweynaha dalka Masar ayaa isbeddel weyn ku keenay oo ku dhaliyay oo sheegay in dad ahaana loo qabsanhayo, bad ahaana loo qabsanhayo, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisuna ay doorsoomayaan, mustaqbalkana aakhriya adduunba ma garanaysaa lagala xisaabtami doono Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaan ku dhaha maamulka hadda ka jiro. Marka arrimahaasoo idil oo isbiirsaday ayay tallaabooyinka u qaadeen. Dadka lasoo raafayana ilaa iyo nus milyan bayba gaadhayaanba, ilaa 400,000 oo ruux oo Etoobiyaan ayaa hadda diyaar ah, ee ilaa 500,000 in la gaadhsiiyo nus milyan ahna aad iyo aad bay suuragal u tahay, sida hadda wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Jabuuti ay tilmaamayaan. Marka waxyaabo fara badan ayaa jira ninka lagu magacaabo Gooniow. Waxaana rajaynayaa in dadkaasi Oromada ee afka guduudan ay deegaanadooda dib ugu noqdaan. Oromadu sideedaba dhulkooda iyo deegaankoodii bay qax ka yihiin, waxayna qax u yihiin meel aan la garanaynin, iyo waxay qax u yihiin ma garanaysa haddii Eebbaha kuusama ogol yahay iyo dhulkii Soomaaliyeed bay qax u yihiin. Marka waana qorshe istiraatiijiyad ah oo laga leeyahay Etoobiya ay ka leedahay, waxaan ma aha qax iska caadi ah ma ahaba.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dagaaladii u dhexeeyay India iyo Pakistan ayaa la sheegayaa in isku turtuur oo weli jiro. Weliba dowladda India ayaa si toos ah rasaasta iyo hubka culus ugu garaacayso dhulka iyo Pakistan, inkastoo Pakistan jawaab weyn aysan bixin ilaa iyo hadda dagaalkii ka socday deegaanadaasi xadka ay leeyihiin ama gobolka Kashmir weli wuu taagan yahay. Duqeynta iyo diyaaradaha la isdhaafsadayna weli way sii kordhayaan. Waxaana u malaysaa India ina markaan dagaal u diyaar garowday, horeyna dhowr mar oo kala duwana loo dagaalay, wayna ka guuleysan weysay India Pakistan oo way ku wareertay. Marka caalamka wadamo badan oo gadaal ka riixaya jiro oo India inay hore hore u gasho Pakistan, laakiin tiro badnaan waxba laguma kala adkaadee, waxaa waye awood iyo quality iyo tayo ayaa lagu kala adag yahay.
Markaan waxaan leeyahay, sida hadda muuqato waa laga adagaya Hindiya inay isgaabisaa run. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.